Bandhiga buugga Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisa Dahabka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Waxaa xalay lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa buugga Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisa Dahabka. Xafladaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda qoraalka, salaadiin, bahda waxbarashada oo ay weheliyaan ardayda jaamacadaha wax ka barta iyo dhallinyaro fara badan. Dadka ka soo qayb galay bandhigan oo wejigooda laga dheehanayay farxad marka lasoo halqabto qisada buugga ku qoran, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee komishinka Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, Suldaan Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan isoo taago munaasibadan qiimaha leh ee buugga lagu daafurayo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisii Dahabka ahayd. Buugga aniga shalay buu Axmed Yaasiin Cumar Daahir Qaalib ayuu guriga ii dhigay, isagiyo kaarka casuumadda. Xalay kamaan seexan, waan akhriyey saacadaha, waan dhameeyey, waan wada akhriyey. Gooraan dhameeyena ismaan ogeyn. Buuggaasi wuxuu koobayaa jacayl, inan bidhaanteeda uu jeclaaday. Jacayl buu ku bilaabanayaa, farxad baa ku xigaysa jacaylkii ay ka aqbashay inantii, waxyaala artiska siduu u dhisan yahay. Naxdin baa ku xigta oo sabataajirint lagu soo haddana ay dhabarka u jeedisay oo uu naxay inankii. Geeri baa ku xigta oo layidhi badduu ku dhintay. Nolol baa ku xigta oo dib uu soo noolaado, geeridii uu ka badbaaday.
Kolkaad yeedhiso vowelska ama xuruufahan shaqalada shibana iyo shaqalka kolkaad isku darto, kolkaa waad helaysa.
Ama Takar. Waxaa dhici karta qofka sheekada buugga ku jirta waa Takar. Markaa mar waan kala saari waayey markaan dhegaystay Yaasiin taariikhdiisa iyo Takarka buugga uu ka sheekeynaya. Markaa Takar waa Yaasiin, Yaasiinna waa Takar. Waxaana inooga hadlayaa waayo. Markaad eegto, saddex waayo ayuu Yaasiin ina siinayaa. Mid waxa weeye waayo sheeg, oo waa rafaadkaasi qaxootinimada meesha loo marayo iyo yoolka uu leeyahay oo ah inuu meel fog gaadho ama uu muuqdo qof ahaan, qoys ahaan, qolo ahaan, qaran ahaan, inuu muuqdo, uu gaadho sida uu laynoogu sheegay yoolka Faransiiska ugu sarreeya ee inta badan la yidhahdo Palme d'Or ama laanta dahabka ah.
Hadduu buuggu luuqadda ku soo baxo oo la turjumo oo luuqadaa kale dhadhan ku sameeyo, horta waa buug asala.
Waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Qoraa bug baad qortay la yidhaahdo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisa Dahabka. Ujeeddada dhabta ee buggan u qortay bal u sheeg daawadayaasha dunida dacladooda ku sugan ku daawanaya.
Horta magacayga waxaa weeye Yaasiin Daar Cumar. Waxaan marka hore ku qoray buuggan Faransiis, waxaana la oran jiray Migrant avec sa palme d'or, ay ka dhigan tahay Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Ujeeddada aan u qorayna waxay ahayd inaan isu hiiliyo, dhaqankeyga u hiiliyo, diinteeda u hiiliyo. Taas baa igu kaliftay. Maantana waxaa laga yaabaa inaan midhaheeda, macnihii geedkii aan beeray, aan cunayo, aan ku faraxsanahay. Aad baan u mahadsantihiin inaad ka soo gashaan xafladdan.
Adaa mudan. Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.